Reerkaaga dhaqay dhahda.
Dhib iyo dheefba.
Haa, reerkaaga dhaqo, waxaas anima War lagama hayo.
Waxa la isku qaba lama oga. Waay.
Marka guur ma ahayna, wuxuu ahaa kufsi hadii si loo fiirsho.
Maxaad u leedahay?
Waxaan u leeyahay, aboowe, aan naxariis waayo guurku. Diiniyana ninkaana mas-uulka ah oo markaad xaaskiisa noqotid ninkaana mas-uulkaa noqonaya, waa inuu dabaan qaadaa noloshaada. Oo hadda hataa wadamadan hadda aan joognaa wada shaqayn wada ordayn ma, laakiin marka Afrika la joogay, gabadha marka la guursa reerkii oo ay la nooshaa dabaan qaadi jiray nolosheeda. Aniga marka waa ku dayacnaa.
Guri waad degan tahay?
Guri waa deganahay.
Maxaa ka halaysnaa?
Nolosha.
Dilkaas.
Dilkaas maxaa la ii dilaa? Waa la ii dilaa.
Waay. Cunto laguma sii miya mise
Cunto waa la siinaa. Cuntada daaqada albaabka lasoo dhiga ama daaqada sandaqa balkoonka, muxuu ahaa, barandada aa laga soo dhiibaa. Qadada iyo quraacda, cashada hal jika lagu karnaa.
Adi ninkaan u xaraysan tahay?
Aan ninkaan u xariisanahay.
Cid kale isma aragtaan?
Cid kale ma arkayno. Sodogay iyo sodohday iyo iyeydii iyo famil kale meeshaas joogaan, barxaddaas ay galabtii fadhiisanayaan, inta kalena guryahoodii awladu isaga jiraan.
Waay.
Marka waxaa la dhihi jiray, markasta waxay dhihi jireen, naagtan habar gidir waay, habar gidir waay, habar gidir waay. Waxaa siis marka habar gidirta waxay geysatay midhaa badan oo adig kale idin laga jaraayo.
Waay, Cuqdadii ku gelisay marka.
Haa, cuqdada ay gelisay. Bas ilaa amarkiis uuraan yeeshay. Uurka waa ku xanuunsaday, cunug yarna waa ahaa, waa ku xanuunsaday, waa ku xanuunsaday, tacbaana noqday. Markaa xataa uurka yeeshay muusan iga furin, muxuu ahaaye, birtiina igama furin, dilkiina igama dhaafin. Anoo uur leh xataa waa xasuustaa.
Markuu ku dilaya marka ma qaylisid, ma oysid, dad kuma soo baxaan?
Waa ooyaa, Waa qof ciddiisa qof ma soo baxaysa. Guri weyn oo ay deganaayeen oo filaa wax kuwa kaa neefinaa male.
Marka waxaa leeyahay waa nin iyo bilcaantiis. lama dhex galaayo.
Waa xaaskii Naagtii naagaha waa la dilaa dhihi jireen. Naagaha ciddaas waa naagaha waa la dilaa basaan maqli jiray. Marka naagaha aan naag ma ihi aan is dhihi jiray. Waxaan naag weli maba noqon, ilmo maada dhalay camal. Marka Uuraan yeeshay, waa dhashay, waa dilkiiyaan ku dhalay.
Uuraa yeelatay, waa dhashay. Maxaa dhashay?
Gabaraan dhalay, hadda way ii joogtaa. Marka
Maasha Allah, gabaraad dhashay marka.
Ha, gabaraan dhalay, laakiin alxamdulilah, horta hooyanimadaasaan ka faa'iida maahane wax kale kama faa'iidi karin ama guurkaas. Mana aanan jeclaysan, muxuu ahaye, noloshaas midaan juus garaystana ma ahayn.
Maxaa gocanaysaa marka? Waxbaad gocanaysaa, xanuunan kaa dareemaya.
Waxaan goconaa, ma aanan ahayn in aan dagaalku ku dhasho oon dagaal kusoo koro. Ma ahayn in nin Soomaaliyeed oo aan xaaskiisa ahay ay gacantiisu ay aniga i xanuujisto. Ma ahayn in aan murug ku noolaado oo aan guri ku xirnaado, xayawaan camal ama qof waala camal aan qol ugu xirnaado qof.
Seed u dhashay marka gabadhaas, baliiga sheekee.
Gabadhaas habeen 8 saac habeenaan dhalay. Naago badana ay dhalinayay. Naagihii intay iga fariisteen, intay iga fariisteen. Cunug aadna waa u yaraa oo qalliin yarna caata caatana waa ahaa.
Marka maxay u fariisanayaan? Sabab ma riixi kartid ilmaha, ma riixi kartid, tabar ma lihid.
Tabar ma lahayn. Wax fitamiinna ma lasii jirin. Daawooyin oo isii jiray oo qasab ah waxay ahayn, daawadaas ma aqaan hadda. Kaniyaal oo isii jiray ma aqaan waxay ahayn. Daawooyin oo isii jiray ma aqaan. Mara xataa waxaa jirtay aan 2 beri camal aan suuxsanaa oo uusan asna war iga haynin, cid kalena ays war iga haynin, oo ay aan keligay iska murugooday. Markaan is ogaaday inaan xaaladdaas saas camal aan u dhiig baxay ama aan u xanuunsaday, oo dabcan aan isleeyahay aniga xilligii waxay ahayd oo aan isku kaa horreysay oo aan muxuu ahaye aan xaas dabcan isagoo iga dhiganayay, laakiin aan anigu xaas ahayn, aan ahaa cunug yar oo agoon oo saqiir oo aan qaan gaarin oo nolol fiican oo aabbo ag joogo, walaalkii dhabarka usoo salaaxaya aan kusoo korinay, qax iyo dagaal kusoo kortay.
Marka cid kaa war haysa ma jirto oo dib u timid oo ogaatay saa u nooshahay, walaal iyo waalid?
May.
Abti iyo adeer?
Adeeraashay waa iska dhinteen. Hooyadeyna Xamar iga jirtay, ilma joogin. Haddii Xamar aan joogi lahaa, waxaan qabaa ama hooyo ag joogi lahaa, saan waa dhaami lahaa.
Haa, silacaan ma dhaceen.
Haa.
Waaya, islaamiyi marka caloosha kaaga fariisteen, gabadha saas kaaga umuliyeen.
Islaamiya caloosha iga fariisteen. Sidii iga umuliyeen. Naagtii waa xusuustaa, waxaan ku dhahay, eedooy, habararey, haddii cunugta uu iga soo baxdo, ha igu celin inaa calashaan, muxuu ahaye, how do I say, ha iga ha is ha i waa i jeexjeexda camal. Marka waxaan ku yidhi, ha i tolin again, ha igu celin, ii dhaaf sida iska ahaado. Marka waxay ereyada xasuusta, waxaan xasuusta inaan dhahday, ninaa u nooshahay oo marka naa gabdho dhalaan waa la sameeyaa, ninkana saan loo yeelaa. Marka mana jeclaysan.
Dibaa lagu tolaa markii aad gasho.
Qasibka camal ahaa. Marka markaas waxaan rabay Inay ii dhaafto. I don't even know xataa even consequence ma kala dhaaf, laakiin waxaan rabay inay dhaafto. Waxay tiri, "Habar yar, saas lama yeelo. Ninkaaga raalli kama aha, ninkaaga loo yeelaa."
Dibaa lagu tultulaa.
Ha. Marka ninkuna ninkii waaye oo xanuunka ama silaca imarsiinaya.
Waa taabtay.
Marka ma aanan jeclaysan, laakiin choice ma lahayn. Kadib anoo sidii iska umul ah oo dharka cunugta iska dhaqdhaqdo, lugtiina sidii uga xiranayo, in cunugtii iska haysto. Waxaa dhacday inaa markii dambe banaanka la ii bixiyo oo walaashay inta imaat, walaashay gadaalka imaatay. Marka walaashay ka imaatay, waa horta waa laiga furay. Marka walaashay imaatay, birtii iga furay. Waxaan dhahay, walaashay waa ku raacaan dhahay. Waxay tiri, "Kuma wadaayo, reerkaaga joogay." Waxay dhahday abaaya, waxay tiri marka samaha waa xasuustaa, walaashay waxay tiri, "Waa abaaya, Xamar noo raac, aan wadno balbal xoogaa." Waa ku aqrisay, mayse ka muuse ka yeelin. Marka wuu ka diidiiday. Marka dambe adi si diiddiidma ah oo xoogaa walaashayna rabtay inay waddo, isaguna uusan rabin, aan uga soo aan ku baxa un Xamar ku imaado somehow. Si aan Walaashay waa u sheegay, laakiin xoog wax ban umaa sheeginoo.
Umana sheegin walaashaa dhib ku haysto?
Qof kasta waxaan u dareemaya inuu dhahayo naagaa taho, dhaqankana saana lagu dhaqmaa oo gabadhu iyo noloshu Inay saan tahay oo ninka nin hadaa guursidba oo dilkan aa ku noolaanaysid, naagna aa u noqonaysid, cunto u karinaysid.
Noloshu inay saan tahay.
Cuntada xataa waxaan xasuustaa markaan u kariyo wax yar oo isagoo ku filan inta keeno, wuxuu dhihi jiray, "Ii kare." Waa u karna, meelaan u dhiga, ma cuni jirin. Marka markuu yimaada siiyo, ma xasuus jirin inuu wax ii rabo, asiga iska cunaa.
Midin qaybsanto?
Wax yar u keenaa, wax yaraan kale isagaa siina. Ima dhahayo, "Wax ma cuntay?" Oo waxaa ma soo cuntay, wax ma cuntay ma dhahayo. Cuntada dhamaysana, alaabta iska qaado dhaha, alaabta iska qaado dhaha.
Ila cunno ma jirto.
Ila cunno ma jirto. Muxuu ahay, isaga le wixiisa meesha u saara, wixiisa cunaa. Inaa cunay xataa ma ogo. Aniga I believe naaga ahaa, waa lay guursaday, laakiin agoona ahaa weli, cunug saqiir ahaa.
Adaa kariyey, nafaa ku haysa, maxaa cuni weysa adiga?
Ma dhahayo ha guriga ciddaa lagu soo kariyey.
Adi maxaa cuni weysa?
Ani waxaan isdhahay ninka markuu imaado wada cuna, ama ninka balaayan ka baqayo Ama wuxuu soo reebi doonaa.
Waxbuu ku soo reebi doonaa.
Marka nolol fiican ma ahayn.
Very sad. Ka xuma. Buurburtu waa magaalo fiican, dad fiican degan yihiin runtii. Aadaan uga xumahay qisaas inay kugu qabsatay.
Maya, Hiiraan aniga xusuusay ii leedahay, xusuusay aan wanaagsanin ii leedahay.
Very sad.
Xusuustaasna waxay aan ugu dirtay, aan dhihi karaa, nimanka raggii Soomaalida intooda badan.
Waay, marka gabadhii aa umushay?
Gabadhii aan dhalay. Marka waa
Seed ku baxday markaa? Goormaad go'aan kaa qaadatay?
Inaan fakado one day waa rabay inaan meeshaan noloshaan ka baxo, oo horta hal mar noloshaan ka baxo oo aan ka tago. Marka waa si xanuun badan uga baxay oo kaarta ah, oo muxuu ahaye aan ku fakeray inaan jid dheer u maro oo aan u silco oo aan nafteeda u bimeeyo anoo umulaho naasaacaan iga socdaan. Marka Buulobarde horta gabadhii daaqadda igala hadli jirtay oo meesha iiga sheekay jirtay waxay ii sheegtay, iyadoo qabiilkeeta waa ogaa oo Xawaadle ahay dhahday.
Maxaa samaysay?
Marka waxaan ku dhihi jiray meeshaan inaan mar one day ka baxa waa rabaa, maadaama nolosheeda ogeyd. Albaabka dambe oo ay sheegtay oo ahaa ciddii Habargidirta ahayd oo aan Xawaadlaha iyo Habargidirta ahaydna way ii tilmaantay. Marka waxaa maqli jiray marka naagu sheekaysanaya, meeshaan waxaa dego oo joogo baabuurta u socoto Gaalkacyo iyo Dhusmareeb, adigu Guriceel, Dhusmareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo aan maro oo Habargidirta meeshaas ay ku hakadaan. Marka Habargidirta meeshaana uga dhargaane, Xamar kumaana aqoon, meeshaana uga dhargamo inaa Habargidirtu dad tiro badan mindhaa meelaha socda yihiin.
Magacooda meesha ku maqashaa, waay.
Marka
Marka baabuurtooda aa marto magaalada ayaa lagu sheegay.
amarto Ala ii sheegay.
Waay, gabadhi kuu sheegayso?
Haa, gabadhii ii sheegta. Ma naagaha ka sheekaysanaya oo cidda u imaanaya duqda gurigeeda aa ka sheekeynaya. Marka waa baxnay. Waxaan ku fikir marka inaan baxo, one day baxo. Cunugteydoo yar waa xasuustaa, boolbira inta u qubeeyey, boolbira inta ugu shushubay, boolbira cadoo ilmaha inta loo mari jiray, dirac baa cambuur yaro baatiyaan u geliyey, ayeydii aan hoos ka geliyey.
Ayadeed?
Ayeeydeed, haa, abootadeed maa la dhahaa, abooto.
Waay.
Odayga ayadiisa aan baalka geliyey. Marka ana waa albaab.
Marka Maxaa ka wadaa ayeyda?
Cunugteyda abootadeed.
Abootadeed, ayeydeed, hooyada sii dhashay.
Ha.
Marka qoysku waaba abootaaba noolba.
Abootaa joogto. Abootadaas waa ii fiicnaa jirtay. Abootada iyo waxaa ii fiicnaa jiray iyo aabaha.
Marka aabbihii iyo hooyadii iyo ayeydii iyo abootadii iyo gurigooda nool.
Guriga ku nool, ha.
Waay, intaas wax ku arxama ma jiro?
Intaas qofna ma arxamo laha. Odaga wuxuu dhihi jiray, "Gabadha masaakiinta iska daaya." Marka odaga duqdaa ku qayli jirtay, duqdaa ku qayli jirtay. Ayeeyada oo kaleetana waxay dhihi jirtay, "Gabadha masaakiinta ma iska dhaaftiin."
Marka meesha waxa ku nool ugu yaraan shan generation, waxa waaye abooto, ayeeyo.
Labadii hooyihii aabbo oo adi gabadha awow u noqonayo, Aabaheed, iyada.
noqonayo. Ha. Ayadaa ku nool.
Waa shan generation.
Waa badan yihiin.
Waay.
Anigu keligaa marka koyta ka ah meesha oo qofka la moosa ana waa keligay.
Cunugii gabadhiyaa marka ag dhigtay.
Gabadhii ag dhigay asaga. Marka ilaa amarkiis markaas ma gabadheed markaas waxay dhalineed beryo adigu 15 beri camal aan ku qiyaasi karo. Waa kasoo tegay habeen barkii marka 9 saaca markay tahay aan ka dhuuman albaabka ka baxa jaanis aan ku helay albaabka furo weyn oo hadda maarata furaha master keyga la dhaha maarata meelahan hadda oo isku xiran tirada badan camal guriga lahaa. Furihii aan ku furtay, waa baxay.
Xaggee aadaysaa?
Meeshii oo baabuurta oo dhinacay soo istaageen dhahay waxaa joogo baabuurta ka baxday magaalada dhexdeeda.
Magaalada
Marka tilmaantii gabadhii daaqada guriga saana xigtay, tilmaanta kalena halkaas xigtaa. Laamigu naga somehow laami wax noo ahna nagama dheero, meel dhow maraa bas. Meeshii aaday, waxaan u tagay baabuur kor ka daboolan oo xiran oo kor ka xiran. Waa kaasoo kale dhaafay marka iga hore xataa oo aan noloshaas ku jira dhowr maraan waxaan damay inaan aado fakado oo aan meeshaas dadkaas aado. Marka wuu u fahmay, markaas ugu fahmo uu xarigana igu sii badan jiray, dilkuna ii dheeray jiray, ii badi jiray markuu ugu fahmo. Marka cidda kaleeto ilaah nafta gooyay, family kaleeto cidna ma ogeen wixii noloshaas aan gurigaas ku dhex jiray.
Waay. Marka inaad fakanayso wuu dareemaya ninkan.
Shaki uu ku jiray.
Cabsi uu ka qabay inaad ka cararto.
Haa. Marka subaxii salaad subaxii markasta isagoo aadi jiray.
Salaas wuxuu aadaa.
Haa, waa salaad soo tukanaa, anigoo hadduu anoo suuxsanna wuu iga tagaa. Marka meeshaas ay iska qabanayso ma og. Marka waa fakaday. Cid waxaan u tegay baabuurta sharacneydaan helay. Marka naasi caana iga socdo oo weli umulo ahay, laba maroo yaro bisaan dharba ma haystaba, labadoo calla meelaha taalaan iska gashtay.
10 cishaa dhalan tahay.
15 beriyaan dhalanahay. Waa baxay, waxaan u tegay baabuurtii aan u tegay. Baabuurta laftirkeeda haddeer marka noloshaan aan ognahay is riski inaad baabuur dadoo meel iska talaa u tagto iskala hadasho. Marka baabuurtii wiilkii kirshbooyga meesha fadhiya jaa iska cunayaan arkay. Waxaan dhaha, "Buwo, waxaan rabaa inaan caado aado, baabuurtan caado ma u socota, caado ma sii gey kartiin?" Wuxuu yidhi, "Caado ma socono baa, Xamaraan u socona anaga." Marka waxaan ku yidhi, "Waa maxaa kugu dhaco?" Dhah waa aadna u baryarayo, cunug yaroo baryaroo duruufaysana ahayo, nafaqa iyo waxba kusoo korin. Marka waa isku sheeg, waxaan ku yidhi, "Ciddaas abargidira ahay, waxaan rabaan ku dhaha inaan baxo oo caado aado." Wuxuu yidhi, "Caado ma socon, Xamar u socona." Haddaa Xamar waxaan dhaha, "Shir kale ma gey kartiin?"
Shir kala taqaana adiga.
Shir kale aan qaa. Marka shir kale marka waxaan maqli jiray cid marka baxda halkaas ay joogaan oo ama qofkii taga halkaas ka maqli jiray, maqalkiyaa ugu jiray. Markii aan Xamar joogna xataa waxaa la jiray shir kale adeerkay, cid aan ilma adeerkeelna waa deganaa. Marka waxay ninka wuu waday niman kaloo qayila u geeyey oo wuxuu ii geeyey batrooniye.
Batrooniga. ninka iskala gaariga.
Ha, batrooni Ha. Iyo wiilkii darawalka qayila u geeyey. "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Ugu dhahay. Waxaan dhahay, "Adeer, waxaan rabaa inaa caado i geysiin." Marka wuxuu dhahay, "Caado marka adeer ma socono, xaggaa u soconnahay, maxaa kugu dhacay?" Ugu dhahay. Waxaan dhahay, "Meeshaana deganaa Buulo Barde, meel baad tuulaan sheeg, tuuladaasaan ka imid," aan dhahay, oo Buqda Qablo la dhaho aan ka imid. Marka waxaan rabaa, aan dhahay, inaan meeshaas aado. Wuxuu dhahay, "Adeer, ma socono caado, Xamar laakiin waa ku gey karaa. Haddaa Xamar i geysin adeer, meeshaas shirkal ma gey kartiin," aan ku yiri.
Maxaa u sheegatay Buuqa Qalbo inaad ka timid? Maxaa u sheegatay Buuqa Qalbo?
Waxaan ka cabsaday inay dhahaan inay.